Anoo Caaisha arkaay kor madowdaa masiile. Caaisha Eco, the best girl Somali in East Africa, inay ku guulaysato ayay u qalantay, waana laga hiiliyey. Muuqaalka like garay, share garay, saaxiibada garsii. Hadda qoftaan aa qurxa maa iga dhaadhicine, quruxda sidii aan ku ogaay ma laga bedelay? Kaa dhaadhicina aa iyo wad. Wallaahi aniga ma yeelaayo qoftaan oo la dhahay way qurxan tahay inay qurxanta, wallaahi ma yeelaayo. Caaisha Eco waa gabadha ugu quruxda badan leh East Africa iyo Soomaaliya. Waa aragtay baraha bulshada sida loogu istaagay Soomaaliya. Waxaan ogaado, wallaahi bilaahi tala, dhalinyarada Soomaaliyeed 80% in aysan qabiil rabin. Gabadhan sida loogu istaagay, loo garab istaagay, inkastoo Afrikaantii ay ka hiiliyeen, aniga wallaahi bilaahi tala ma aaminsaneen Caaisha laga adkaana, laakiinse wax walba waa calaf iyo nasiibka. Maadaama qoftaan aa qurxan, qoftaan aa qurxan maa iga dhaadhicina, qoftaan maa qurxan, quruxda si lagu ogaa ma laga bedelo. Walaalayaalo, Africoy intee noo wadin? War fiiri quraxleyda, qalanjada, joogdheerka, style-ka iyo sidoo kaleeto quruxda nuucii looga rabo, weli waa natural. Qoftaana waa ujeedaa Africa ee ka imaado, waa daalanta. Afrikaantii ah intay yaabeen iyadoo horta Afrikaanta commentigii ma aqrinayna miya? Xalay ani waa daawanay, 8900 oo commentiya la qora. Haddii ma aqaano oo gabadha laga hiiliyey oo in laga hiiliyey loogu talagalay oo maqaayadda Afrikaanta ah. Ani waa oga Africa waa khayaano badanta. Caaisha Eco hadday maqaayadda ku shidanayo oo dabkii qoryaa lagu shidanaya laga dhigayo, war abaalmarinta waa la qaban jiray. Weligeed saa ma loo ogeyn, weligeed saa ma loo buunbuunin jiray. Cusbada meesha waxa cusbada u yeela waa Caaisha Eco iyo Soomaaliya. Waxay u qalantay Caaisho in bilada iyada la siiya ayay u qalantay, laakiin Afrikaantii waxay sameeyeen, waxay dhaheen: "Waaw, gabadha wallaahi caadi maa, Soomaali caadi." Meediyaha meel walbo la soo dhigo way kala xidhay. 48 saac ayay Caaisha Eco wacdaro ka dhigtay baraha bulshada. Mala dhigi karo horta codaa laaga baday, mala dhihi karo, mala dhihi karo Caaisha dad la-aanaa ku dhacda, mala dhihi karo, mala dhihi karo dhaqaale la-aanaa jirta. Xitaa wallaahi bilaahi talaa waxaa arkaa dad Yurub iyo America jooga oo Caaisha Eco Soomaalinimo inay ugu codeeyaan darteed lacag u bixinaya. Ninaa ogaa oo 300 cod gada, keligiisaa $300 shubay. Afrikaantii intay yaabeen madaxa gacanta saarteen ay Caaisha ka helayeen. Marka lagaa heeli rabo, ani waa ogaay Mrs Zambia waxaa loo doortay, waxaa laisdhahaa hadhow meesha ku qabsada, shaafta ka hela, saa yeela, laakiin Soomaaliya marnaba ma niyijabayso. Caaisha waxaa leena walaashay waa dadaashay, waxaana keentay sharaf Soomaaliya, waxaa meesha la tagtay calankii Soomaaliya, waxaa kor u qaada calankii Soomaaliya, waxaa caddaysay in aad ka kaftamin midnimada Soomaaliya, waxaa caddaysay qadiyad Soomaaliyeed inaan leedahay. Caaisha waxaa leeyahay hore u soco. Sanadkaa haddii lagaa guulaysto, waxaa jiri doonto sanado kale aa guulaysanayso. Never give up, weligaa haniyo jabin, hana isdhiibin, ha isdhiibinaa leena. Caaisha Ciikow, guushaada waxay ka bilaabataa guusha walaalkaaga halka ay ku dhammaad. Caaisho waa gabar wanaagsan, waa gabar dhiigga Soomaalinimo iyo qadiyad. Fiire, maalintay Xamarka baxaysi xitaa mala buunbuuninin Caaisha, maadaamo gabar Soomaaliyeed ay tahay, haddana Koonfur Galbeed ay ka soo jeedo. Caaisha waxay u qalantay maalinta ay Xamarka baxay sida gabdhaha kale ee Soomaaliya loo buunbuuninayo sanadihii hore markay baxa loo buunbuuninayo, in loo buunbuuniyo, in xalfado loo dhigo, in niyadda loo dhiso. Taasi ma aysan dhicin, laakiin Soomaaliya waxay ku buraarugtay markay arkeen Caaisha Eco oo dhex taaga Mrs Africa, islamarkaana calanka Soomaaliya kor u hayso. Maalintaas ayaa loo istaagay oo dadkii Soomaaliyeed ee wanaagga jeclaa, hadday noqon lahay ganacsato, hadday noqon lahay dadkii media, hadday noqon lahay shacab, ay u istaageen. Caaisha waxaa leedahay dadkaada waa ku jecel yihiin, dadkaada kuma necbana, dadkaaga kor ayay kuu qaadeen. Caaisha Eco, haniyo jabin, marar kaleentana isku day in aad ka qayb gasho tartanka Mrs Africa, waana guulaysan doontaa. Caaisha waxaa loo baahaya dadka Soomaaliya inay soo dhaweeyaan gabadha, la muraal dilin gabadha, magaca Soomaaliya kor u qaado, kor loo qaado gabadha, soo dhaweey tii ugu wanaagsan loo sameeyo. Marka ugu dambeyn, Baabacatooshar wuxuu leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, Soomaaliya ha guulaysa. Maanta haddii la dheelaa bixi abaalmarinta Mrs Africa, wallaahi anoo Caaisha arkaay Korbadowdaa basiilay.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Astaan waxa uu idiin ogeysiinayaa in uu qiimo dhimis aad u ballaara idinku sameeyey adeegyada ilkaha. Ku xidho kor iyo hoos ilkahaada $10 laga bilaabo 25-ka bisha Disembar 2024 ilaa iyo 15-ka bisha Janawari 2025. Sidoo kale isbitaalka waxa uu free idinkaga dhigay dhaqista ilkaha. Waxaa qiimo dhimis ballaaran lagagu sameeyey ilkagelinta, buuxinta iyo dareendilista. Haddaba ka faa'iidayso fursadda uu bixinayo isbitaalka Astaan. Isbitaalka Astaan waxa uu shaqeeyaa 24 saac maalin walba ama usbuuciiba. Haddaba hori u gaar oo hamoogaanin Astaan Hosbitaal. Waxa uu ku yaalaa degmada Xamar Jajab, kasoo horjeedka isla degmada Xamar Jajab. Wixii faahfaahin dheeri ah waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqdo. Balanteenna waa Astaan Hosbitaal iyo inaad ka faa'iidaysato qiimo dhimista lagugu sameeyey adeegyada ilkaha quseeya.